Doonaa qisadii Abu Xaniifa. Abu Xaniifa ninka la yihahdo ma taqaanaan? Wuxuu ka mid ahaa madaahibta afarta ah ee fiqiga inta badan laga qaato mid ka mid ah, bal waa midkii ugu weynaa uguna horeeyey, raximah llahu tacaala. Nin qiimo badan, caabid ah, caalim ah, faqiih ah ayuu ahaa Aba Xaniifa. Abu Xaniifa siduu ku imaaday qiso cajiib leh ayay ahayd. Waxaa la wariyaa Aba Xaniifa aabihii inuu ahaa nin faqiir ah, maskiin ah, ahna nin daalibu cilmi ah, cilmiga raadinayo oo culuum fara badan inuu xasliyo oo uu helo ku dadaalo ahaa. Isagoo maalin maalmaha ka mid ah iska socdo ayaa wuxuu la kulmay gaajaha aada u qabatay, gaajo fara badan ayuu aada u dareemay, raximah llahu tacaala. Markaasaa wuxuu ku soo leexday meel beer ah. Beertii baa wuxuu ku arkay marka tufaax ayuu ku arkay. Tufaaxii markuu arkay, gaajo fara badanna way haysaa, wax xoolo ah iyo wax cunto ah oo uu heli karana ma leh. Wuxuu ku qasbanaaday ninka inuu halkii tufaaxa ahaa intuu soo qaatay inuu cuno. Hal tufaax ah oo uu ka goostay beer, intaasoo tufaax, intaasoo alaab, intaasoo wax dejinayso, yacni tufaax yar wax weyn kuma aha, laakiin iyadoo sidaa tahay halkii tufaaxa ahaa ayuu cunay. Tufaaxii markuu cunay ayuu ka kurbooday: tufaaxan aada cuntay yaa leh? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu ogolaaday? Ma xoolo dad kale ay leeyihiin baad iska cunaysaa adigoona idin haysanin? Ninkii aad buu ula kurbooday, aad buu ugu walbaharay. Wuxuu bilaabay marka inuu raadiyo qofkii lahaa beertan. Si u socday wuxuu ka kor dhacay oo u helay sheekhii iyo wadaadkii lahaa beerta. Wadaadkii buu la hadlay, wuxuu dhahay: nin yahow, beertaadii gaajo fara badan baa i haysay, hal tufaax ah baan beertii ka cunay, ii cafi oo ii saamax. Ninkii wuxuu ku dhahay: wallaahi inaan kuu saamaxaynin, wallaah laa usaamixuka abadan, kuma saamaxayo, kuma cafinayo. War nin yahow, gaajaa i haysay, dhibaato fara badan baan dareemayey, wax kaloon haystayna ma lehe, ii saamax. Wuxuu dhahay: wallahi inaan kuu saamaxaynin, haba ka yaabinba. Ninkii aad buu ula kurbooday, aad buuna uga walbahaaray. Wuxuu ka walbahaarsan yahay hal yani tufaax ah oo uu ku cunay asagoon loo idmin. Ya wuxuu ka baqayaa maalinta qiyaame in Ilaahay loo soo hor istaajiyo: yaa kuu baneeyey oo kuu ogolaaday tufaaxa aada meesha ku cuntay? Yaa kuu ogolaaday? In sidaa la yihahdo, su-aashaa la weydiiyo ayuu ka baqayaa. Ilaahay buu ka cabsanaya tabaaraka wa tacaala in badan. Sheekhii wuu ka diiday, ninka wuu quusan waayey. Mar walba wuu kusoo laabtaa: war sheekhow, war ii ogolow, war ii saamax. Maya, wallahi inaan kuu saamaxayn, wax allaala waxaa doonta samee, kuuma saamaxayo. Wakti kadib, muddo kadib, ninkiibaa haddana mar kale u imaaday, sidii buu ku yidhi. Markaasa wuxuu ku dhahay: nin yahow, kaale, waan kuu saamixi, laakiin bishart, shardi unbaan kugu saamixi. Oo muxuu yahay shardigaa? Shardigaa wuxuu yahay, gabar baan kuu guurin, gabadha haddaad iga aqbasho ood guursato, tufaaxii aada iga cuntay waan kuu saamixi, waan kuu cafin. Hayuu dhahay marka, maxaan ku diiday gabadh inaan guursado gabar haddiiba lii saamaxayo oo tufaaxii liga cafinayo? Imaqal buu dhahay niyahow, gabadha aan kuu guurin rabo waa gabar dhaga-la-aan ah, indhala-aan ah, gacmo go-an, luga aan qabin ayaan raba inaan kuu guuriyo. Waa gabar indhaha waxba aan ka arkeynin oo eber ah, indhoolo ah, dhagaha dhan waxba aan ka maqlaynin oo dhagoolo ah, gacmaha o dhan ay wada gogo-an yihiin, lugaha dhanna haba sheegin. Ninkii aad buu u kurbooday, wuu walbahaaray runtii. War haddee gabar in lagu siiyo ood guursato oo lagu siiyo wax weynba ma waa aqbali lahaaye, laakiin gabar gacmana go-an, lugana go-an, indhala-aanna ah, dhagala'aanna ah, qaabkay ku guursadaa? Laa ilaaha ila Allah. Tii hore musiibay aheede, tanna waxay ku noqotay musiibo uusan ka soo waaqsan karin ninkii. Haddana wax walba oo musiibo oo kusoo dhacda ninka wuu u dulqaadanayaa. Muxuu u dulqaadanayaa? Cabsi uu ka cabsanaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu dhahay, wuu fikiray, wuu fikiray, waxaan oo dhan so adduunyo un ma ahaa.
Dhibaatadan iyo musiibadan waxay haysato soo adduunyo un ma ahaa. Wuxuu dhahay, waan ogolaan gabadha inaan guursado. Ma ku ogoshahay inaad sidaa ku guursado gabadha indhoolaha ah, dhagala-aanta ah? Haa, waan ku aqbalay saas. Bas waxaa la berin isku kana keen, waan kuu meherinaynaa, waan kuu diyaarinaynaa, gabadha aada la aqalgashido. Wayse soo diyaariyey isagoo lugta gadaal u leexinayay. Gabadh indhoola ah, luga la-aan ah, kama la-aan ah, qaabkee ola noolaan, qaabkee ya xuquuqdeeda may ka soo bixi kartaa, anna xuquuqda igu leedahay maan u gudi karaa? Waa kurbo, aad aad buu u kurbooday ninkii, laakiin wuxuu ka baqayaa, ogow, cadaabka Ilaahay iyo jahannamo iyo in laga cafin waayo tufaaxii uu sida mamnuuca ahaa ku isticmaalay bilaa idankii ayuu ka kurboonaya. Ninkii waa laisku imaaday, waa loo meheriyey. Waxaa la yidhi, gabadhii waxay ku jirtaa gurigaasi, u tag, Ilahayna hana isku keen barakeeyo, waan isku keen aroosnay, meherkii iyo wax oo dhan wuu dhammaaday, adigana waad aqbashay, kac gabadhi u hoyo. Gabadhi u hoyanna waa gabarh gacmo la-aan ah, luga la-aan ah, indha la-aan ah, dhaga la-aan ah. Uu soo baxay isagoo lugta gadaal u celcelinayay, haddana Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Gurigii buu galay, albaabkii buu furay, wuxuu arkayba meeshii wuxuu uga tegayba gabar aada moodeyso inay tahay xuurulcayn, xuurulcayntii jannada lagu sheegayay, quruxda Ilahay uu sheegi karo. Waa gabar indho qabto, indho waaweyn oo kusoo fiirinayso, qurux badan, wejigeeda aada la yaabayso, gacmaheeda, lugaheeda, quruxdeeda aada la yaabayso. Ninkii markaasuu gadaal u laabtuu argagaxay, war gabadhii laguu sheegayba ameetan ahaynba. Markaasaa gabadhii baa gacanta soo qabatay, waxay dhahday, zawji, xaaskeygiiw, soo dhowow, waxba gadaal ha u cararin. Albaabkay soo xiratay. Markaasaa wuxuu dhahay, may say ku suurtageli kartaa? Aabbaha anigu wuxuu igu sheekeeyey inaadan dhaga qabin, indha la-aanna tahay, luga la-aanna tahay, amaan soo khaldamay, amaan khalad kusoo jira? Waxay dhahday, khalad kuma jirtide, soo dhowow bay dhaha. Aabbahii in badan wuxuu ila raadinayay nin wanaagsan, qiimo badan. Ninkii qiimaha badnaa inaad tahayna way caddaatay markii aad ka kurbootay tufaax yar oo aad beerta aabbahay ka cuntay. Ya intaa waxaad la ordaysay oo la qambabaysay waa taqwada Ilaahay iyo cabsi aad Rabbi ka cabsanayso subxaana wa tacaala. Soo dhowow bay dhahaan. Waxay kaloo u sheegtay, sax bay dhahday, aabbahay warkii uu kuu sheego oo dhan waa war dhab ah, waana run. Indhoolo waan ahay oo indhahayga weligay wax xumaan ah kuma fiirinin. Waxaan ka indhala ahay inaan fiiriyo wax xumaan ah oo Ilaahay neceb yahay oo dhan. Dhagahaygana dhagoolo waan ahay oo maxaan ka dhagala ahay? Waxaan ka dhagala ahay wax allaala wuxuu Ilahay iga xarimay inaan dhagahayga ku dhagaysto. Weligeed ma dhicin, ya weligeed ma dhicin. Oo indhoola la-aan, indhala-aanta la ii sheegayo iyo dhaga-la-aanta la sheegayo waa waxyaabaha xun oo aan ka fogaaday. Sidoo kale gacmaha aan uu leeyahay gacmo la-aan waaye, gacmahay ka go-an tahay. Gacmahayga waa sidaan aragtay, ma go-ni, laakiin gacmahayga wax xaaraan ah oo uu Ilaahay iga xarimay weligay gacanta kuma taabanin. Sidoo kale waxay dhahday, lugahaygana way tataagan yihiin sidan u qurux badan waad arkaysaa. Waxay dhahday, lugahaygana wax xaaraan ah weligay uguma soconin. Ya marka aabbahay wuxuu kuu sheegay oo dhan waa wax sax ah, beenna aabbahay kuumuu sheegin. Reerkii sidii bay ku aqalgaleen, sidii bay isku qabeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saaray imaamkii qiimaha badnaa, caabidka ahaa, Abu Xaniifa. Ya dad fara badan baa u madhab sheegta Imaam Abi Xaniifa raximah llahu tacaala. Caalim wuxuu noqday caalim dunya, faqiih min fuqahaai lumma ayuu ka mid noqday ninka qiimaha badan.